Daawadayaal, kulanti wacan oo wanaagsan. Waa wareey Soomaaliya ka kaca. Daawadayaal, saa la socotaanba 44 wiil oo dhalinyaro Soomaaliyeed ah oo dowladda Hindiya ay ka qabsatay biyaha dalkooda, ama waxaa loo yaqaano Indian Ocean of Somalia ama Somalian Sea, ayaa daawadayaal waxaa lagu xukumay shalayto xabsi daa'im, kadib muddooyin halkaas lagu hayay, islamar ahaantaana ay ku jireen xabsiyo noloshoodu ay adag tahay oo bini aadanka dabcan aan ku habboonayn. Haddii la baari lahaana malaa Hindiya lafteeda, daawadayaal, loogu geysan lahaa ama lagu maxkamadeyn lahaa dowladda Hindiya xabsiyada nolosha xun ee adag ee Hindiya markaa ku yaala. Haddaba daawadayaal, arrinta la yaab kale waxa weeyaan in dhalinyaradan 44-ta burcadbadeed ee Soomaalida lagu xukumay xabsi daa'in kadib markii lagu helay dambiyada afduubka markab iyo doon kalluumaysi ah oo markaa la sheegay in Hindiya laga leeyahay. Haddaba daawadayaal, arrintan argagaxale baa dabcan waxaanay farxad gelin, islamar ahaantaana murug iyo qiiro iyo sidoo kale tiiraanyaba ay ku abuurtay halyeeyadii ay markaa dhalay wiilashan dhalinyarada, hooyooyinkii iyo sidoo kale gabdhihii iyo wiilashii la dhashay iyo weliba kuwii ay dhaleen iyo xaasaskii, daawadayaal, markaa ay ka tageen. Waxaana la sheegay dhalinyaradan in la qabtay, biyahoodana laga qabtay, iyagoo weliba difaacaya cirdigooda, dhulkooda, biyahooda iyo sidoo kale naftooda iyo hantidooda intaba. Waxaana haatan, daawadayaal, lagu maxkamadeeyey Hindiya, iyagoo ka hor intaa, daawadayaal, ku jiray nolol aada u cidhiiri ah, kadib markii xabsiyada, daawadayaal, Hindiya inta badan aada looga dayriyo xaaladeeda nololeed. Iminkase way sii go-een, daawadayaal. Soomaalida waxay tiraahdaa media ugu dambeeyey alayidhi kaa la sii wado. Haatan se daawada waxaa la sheegay in dhalinyaradaas, daawadayaal, xabsi daa'in lagu xukumay, taas oo la macno ah lifetime prison wax loo yaqaano, oo ah inay inta noloshooda ka hadhay xabsiga ay ku jiri doonaan. Dowladda federaalka ee Soomaaliya wax wara arrintan kamay soo saarin, balse waxay noqotay arrin la yaab leh, islamar ahaantana fajicasadeedu ay gooni tahay. Daawadayaal, muuqaalka baan kula wadaagi doonaa warbixin arrintan lagu qeexayo iyo sidoo kale xaaladihii u dambeeyey ee arrintan dabcan ku saabsan. Hadday tahay markii kugu horreysay aadna soo booqatay, fadlan hubin noo subscribe garaysa YouTube channelkeena, sidoo kale noo like garaysa adoo muuqaalkan sii share garaynaya suu meel fog u gaadho. Daawadayaal, shalayto Hindiya waxyaalaha ka dhacay, maxkamad ku taala Hindiya ayaa xabsi daa'im ku xukuntay 44 nin oo Soomaaliya kana soo jeeda deegaanada Puntland, kuwaasoo maxkamad ku taala magaalada Mumbai ay ku eedeysay falal burcadbadeednimo iyo sidoo kale aftuub laba markab oo marayay biyaha caalamka ee 2024-kii ayaa dabcan raggan la qabtay. Daawadayaal, raggan waxa weeyaan waa la dilay, waa dilitaan toos ah. Waxay rajeynayeen, daawadayaal, afarta rajeynayeen malaayiinta doolar, midkiiba lagu xukumay xabsi daa'in madaxaha ku furto iyo qaar kamida oo helay magacyo. Iyo daawadayaal, sidoo kale waxaa la warinayaa in qaar kamid a dhalinyarada magacyadooda la helay 24-kii 2 sano kahor ayaa la qabtay. Waxaana la sheegay xaalad aad iyo aad iyo aad u adag inay Hindiya dabcan dhalinyaradaasi, daawadayaal, markaa ay ku wajahayeen, balse haatan si toosa maxkamad ku taalla Mumbai ay ugu xukuntay madaxaa ku furay ama waxa loo yaqaano lifetime dabcan prison ama all time prison waxa loo yaqaano, taasoo ah, daawadayaal, in dhalinyarada rajadoodii halkaa ay kusoo gabagabowday. Haddaba daawadayaal, Hindiya waxay sheegtay in dhalinyaradan laga qabtay waxa loo yaqaano international water ama biyaha caalamka ee Soomaaliya markii biyaheeda la dhaafo ama Soomaaliya si markii la dhaafo badweynta Hindiya adiga ee fog in laga qabtay. Balse arrintaas iyadaa, daawadayaal, saa la socotaan waa been, waana ka daa'ibnimo. Balse dhalinyaradan, daawadayaal, inta badan saa la socotaan burcadbadeed wax fiican maaha in la xatooyo la sameeyo, in magaceena iyo qiyamkeena iyo dowladnimadeena iyo calankeena iyo diinteena iyo sifaheena suban iyo dhaqankeena lagu ciyaaro wax wanaagsan ma aha. Balse daawadayaal, waxa xun laakiin dhalinyarada Soomaaliyeed inta badan ee burcadbadeeda ama Somali pirateska inta badan adduunyada, saa ogtihiin, dad fara badana ammaana. Sababtay ku ammaanaana waxa weeyaan in ay ilaashanayeen cirdigooda iyo sharaftooda inay ilaashanayeen. Say ku ilaashanayeen khayraadkeena? Maanta Somali Sea ma jirto ama Navy Sea ma jirto, Somali Coast Guard ma jiraan. Dowladeena waa iska dowlad aad iyo aad mataqaanaa, yani aan waxba ma nihin badee, dowlad maba haynaba. Meel walbana maamul goboleedka ayaa laga sameeyey, maamul goboleedyadiina awood ay ku gaadhaan badaheena oo dhan ay xaaladahooda kula socdaan lama hayo. Coast Guardaa jiro, mataqaanaa, xitaa 1 kilometer badda gudaheeda ma ilaalin karaan. Waxaana laga yaabaa inay laba markab ama laba yaroo, mataqaanaa, saxiimadood oo keliya ay isticmaalayaan. Saas daraaddeed, daawadayaal, waxaa jira maraakiib fara badan oo adduunyada dhanka kala yimi, kuwaasoo si toosa weliba Hindiya ugu daran iyo Iiraan iyo Pakistan iyo waxa ugu daran iyo Sierra Leone iyo Indonesian iyo Kuwaasa ugu daran iyo Chinese inay biyaheena yimaadaan bay khayraadka Ilaahay ku galladay dhulkeena ayay wada qaadanayaan, isla mahraantana ay boobayeen. Cid jac ka dhehaysan haba yaraatee ma jirin. Dhalinyarada burcadbadeeda waxay ogaadeen inaan adduunyada kale wax naxariisa looga haynin, sharaf iyo karaamana aanay ku lahayn wax dhaafsiisan dalkooda. Taas beddelkeedana ay wadada ugu fudud ay maanta wax ku dhacsan karaan ay tahay in ay maraakiibtaas la jihaadaan, isla mar ahaantana ay qabsadaan, kadibna wax madax furashaan caadihan ay ka qaataan, taas oo u dhiganta hantidii, xitaa uma dhiganto hantidii ay ka qaadanayeen kalluunkii kala duwanaa. Weliba kalluunka ugu qaalisan Soomaaliya waa tuna fish, daawadayaal. Kaas waxaa la sheegay adduunyada oo dhan afar meelood oo keliya inuu ugxantiisa dhigto, meel ka midana inay Soomaaliya tahay, walow wararka qaar iyo warbixinada qaar ay tilmaamaan in laba meelood oo ka mid a ugxanta meelaha uu dhigto kalluunka tuna fish ay tahay labaduba Soomaaliya. Haddaba dhalinyaradan iyagoo faraxsan ayay deegaamadooda tageen. Maalin walba hanjabaado ayaa loo geysan jiray. Ugu dambeyna, daawadayaal, markii ay la dagaalamayeen waa la qabtay. Hindi weliba, daawadayaal, maraakiib Hindi leedahay oo tuugo ah oo biyaheena maalin walba dhacayay ayaa lagu qabtay, daawadayaal, iyagoo raggani raba inay farsamaystaan, isla mar ahaantana madax furasho dabcan ay u qabsadaan. Ugu dambeyn waa la qabtay raggan. 2024kii baa, daawadayaal, la qabtay. Ugu dambeynna, daawadayaal, raggaas waxaa la geeyey xabsiyo aada noloshoodu xun tahay oo ku yaala Hindiya. Hindiya haba la geeya, daawadayaal. Shalayse maxaa dhacay? Shalay waxaa dhacay, daawadayaal, in maxkamadda Mumbai ku taala dhalinyaradan lasoo istaajiyo. Ugu dambeynna dhalinyaradan waxaa afka hobariska loo yidhi, afka loo geliyey, hobariska baa looga siiyey, daawadayaal, madaxaa ku furay, lifetime prison wax loo yaqaano. Madaxaa ku furay waa noloshaada oo dhan iyo cumrigaaga oo dhan waxa weeyaan dabcan halkaa ku jir. Haddaba daawadayaal, xabsi daa'inkan lagu riday dhalinyaradan Soomaaliyeed ilaa haatan dowladda federaalka ee Soomaaliya kamay hadlin, mana jirto xitaa maamul goboleedka Puntland oo la sheegay in 44 ninba ay kasoo jeedaan, iyaga laftoodu ma jiraan wax war ah oo ku saabsan arrintan oo ay soo saareen. Balse daawadayaal, muwaadin Soomaaliyeed oo deegaankiisii jooga oo wixiisii dhacsanaya, ma jirto waddo inta dal shisheeye layskaga xirto kadibna lagu maxkamadayn karo, la dhihi karo lifetime baan kugu xukumaa. Hindiya iyada ma iyada badaha maritimeka ma iyada mas-uul nooga ah? Ma iyada badda oceanka ee Soomaaliya ma iyada mas-uul nooga ah? Intaas waxaa dheer, daawadayaal, inay jiraan dhalinyaro Soomaaliyeed oo xitaa qaarkood xabsi daa'ino kale ay ugu xukuman yihiin dalal aan Soomaaliya ka mid ahayn, oo xitaa qaarkood 30 sano iska xukuman yihiin, qaarkood xitaa hal hal baa loo soo daayaa, qaarkood 5 sano, 10 sano inta lagu xukumay bay haatan 20 sano iyo ka badan ay ku jiraan. Daawadayaal, saa la socotaanba, maalinba nin baad arkaysaa laleeyahay 15 sano, 20 sano u xirnaa, burcadbadeednimo iyo waxaas u xirnaa ayuunbaa lagu leeyahay. Haddaba daawadayaal, dhalinyarada waxaa la sheegay, ragga la xukumay ayaa maxkamadda ka hor sheegay in sanadaha ay xidhnaayeen ay la kulmeen xabsi daran, cunto la'aan, ehel la'aan, dowlad la'aan, iyagoo intaasi ku daray in aftuubka maraakiibta ay u geysteen duruufta dhaqaale ee ka jirta dalka. Balse maxkamadda ayaa diiday codsigooda una dirtay madaxaa ha ku furto. Dhalinyaradan, daawadayaal, Hindiya waxay ka mid tahay dalalka ugu cadowsan, ugu xun adduunyada, bini aadamna aan ku noolaan karin. Xabsiyadeeduna waa xabsiyo qashina, isla mar ahaantaana aan ku habboonayn, daawadayaal, nolosha bini aadanka. Waxaana la sheegay dhalinyaradani in ay maxkamadda ka hor sheegeen in ay halkaas kula kulmeen xabsi daran oo 2 sano iyo dheeraad ay halkaa ku jireen. Sidoo kalena, daawadayaal, cunto xun oo ur badan oo saa la socotaa inta badan, daawadayaal, dee Hindiya xaaladeeda waa la socotaa, layna kama sheekanayo street foodka iyo waxaan baaba noocaas ahe, cunto maxaabiis loo karinayo warkeeda badaa, cunto xumo iyo sidoo kale ehel la'aan iyo daryeel la'aan intaba. Wax ehela oo booqanaya dhalinyarada, daawadayaal, may jirin. Dhanka kale ee ugu xun waxa weeyaan, daawadayaal, inay ka cawdeen dhalinyaradaasi dowladaan wax loo yaqaano. Dowladda federaalka ee Soomaaliya ilaa haatan, daawadayaal, arrintaa kamay hadlin, lamana oga sababta ay, daawadayaal, uga aamusan tahay, isla mar ahaantana aanay dhalinyarada Soomaaliyeed ee halkaa ku baaba'aysa, daawadayaal, aanay uga hadlin ilaa haatan. Daawadayaal, waa ahaano iyo sidoo kale dhibaato weyn oo dhalinyarada Soomaaliyeed haatan soo wajahday, isla mar ahaantana, daawadayaal, loo baahan yahay in laga dhiidhiyo, isla mar ahaantana, daawadayaal, hal meel looga soo wada jeesto sidii arrimahan xoogga laysaga saari lahaa inaanay mar dambe dhicin, isla mar ahaantana dhalinyarada Soomaaliyeed ee ku dhibaataysan guud ahaan daafaha caalamka loo badbaadin lahaa, iyagoo oo dabcan loo badbaadinayo qiyamkooda iyo sharafkoodaba iyo dowladnimadoodaba intaba, iyagoo la dhowrayo.
Waayo, dhalinyarada Soomaaliyeed dowlad bay leeyihiin, sidoo kalena waa dad qiyam leh oo dhaqan suuban iyo asluub intaba u saaxiiba. Mana habboona in dalal kale oo shisheeye oo annaga naga liita ay maanta dhallinyaradeena intay xabsiya ku gurtaan iyagoo badahooda difaacaya ay haddana xabsi daa'in weliba ugu daraan, kuwaasoo dabcan dhibaato weyn ku ah ehelkooda, warwar badan iyo walaac badanna ku abuurtay dadkoodii ay ka dhasheen, ehelkoodii, xaasaskoodii, walaalahood iyo sidoo kale waalidiintoodii oo haatan da'a. Waxaa arrimahan daawadeel kusoo kordhaa muuqaaladeena dambe ayaanu kula wadaagi doonaa oo aanu Sayid Beytan nala socodsiin. Halka kala socotayna waana Halacsi Media Network. Hadday tahay markii ku waraysan soo booqatay, fadlan hubin noo subscribe garayso YouTube channelkeena, sidoo kale noo like adoo muuqaalkan sii share garaynaya suu meel fog u gaadha. Anuu Sayid Beytan nala socodsiinay tan intan tumintan mid lama dib ugu kulmi doona. Anuu Sayid Beytan idinkaga tegaya nabadgelyo.